أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalqadeennan waa xalaqaadkii ama duruusii Ramadaanka ee sidaa kookooban aan usoo bixinaynay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala waan su'aalanay biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa biismi alacdam inuu aniga idinkaba ku anfaco ayaan Rabbi ka barya subxaanahu wa tacaala. Maanta kelimaadkeenna waxaan ku dooranay mowduuc alictikaaf iyo mowduuc su'aalaha aad noogu badan yihiin oo masaa-ishii Ramadaankuun ka mid ah, taasoo ah dadka laga bixiyo fidyada oo aad su'aalahaasu ay ugu badan yihiin su'aalaha dadka ay weydiinhayaan. Waxaan hormarinhayaa si kooban dadka su'aalaha weydiinhayaan dadkii soomi waayey limaradin laa yurjaa buruhu aw likabari sinihi, dadka ayaga ah ee in laga bixiyo ay xaaladu noqotay. Goormaa laga bixini? Waxa laga bixin muxuu dhan yahay? Umuurahaasaa in badan dadkii yaa ku laaqsan oo ku wareersan. Marka si kooban waxaa weeye dadka horta wax laga bixinhayo waa kuwe? Dadka ayaga ah waa ruux mariida oo maralkiisu la arkay inuu bogsinyihiisu rajihiisu uu yar yahay, dadka ay u arkeen. Midka kale waxaa weeye waa duqnimo iyo da'. Waxaad ogsoon tihiin shayga da'da la yidhaha inayn daawo lahayn lagana bogsanayn. Labadaas xaalo waxaa maaragtay dadka fidyada looga bixiyay weeye. Dadka mana soomi karaan oo soon ma xajin karaan, cunto fiican ma qaadan karaan. Marka waa dad xaaladoodu sida kuwa beriisatay. Dadkiina way ku badan yihiin baryahan duqnimada. Waxaa ka badan dadka maralka uu ku dhachayo, maralkaasoo jiradaasoo bogsinyaheedu rajaheedu uu yaryahay oo maaragta noocyo fara badan ah. Dadka ayaga ah dabcan shareecadu waxay ruqsaysay in laga bixiyo fidya laga bixiyo. Fidyada ayaga ah maxay dhan tahay qadarkeeda? Masaa-isha ugu badan bay ka mid tahay su'aalaha dadka. Qadarka laga bixin muxuu dhan yahay? Laakiin haddii lasoo koobo waxaa weeye wax miskiin deeqa calaa yowm, wax miskiin deeqa ayaa dadka laga bixin. Miskiin wax deeqa waa la garanayaa. Haddii miskiinkaa lasii sharxo, miskiin cir yarna ma aha, miskiin cir weynna ma aha, ku dhexdhexaada wey. Marka maxaa laga bixin? Miskiin wax deeqa wey. Marka miskiin wax deeqa maxaa lagu qadari karaa? Culimada marka waxay u noqdeen haddana suuskii sakaatulfidriga lagu bixin jiray yay u noqdeen maaragtay miqdaarkiisi. Qaar waxay maaragtay dhaheen rubciisaa ruuxi deeqi miskiinkaa afarka meel meeshiisa. Qaarna waxay dhaheen waxaa deeqi nuskiisi baa deeqi. Qaarba sibay maaragtay yay u sharxeen. Qaar cuntadii bay kala qaadeen, ilaa cuntada way kala maaragtay way kala miisaan badan tahay.
Waxaa ku jira meesha suuskii muxuu dhan yahay miisaan ahaan. Suus waxa la yidhaha waa miis, wax la miiso wey. Suusku waa wax la miiso. Waqtiga waxbaa iska jira, waa aqsoontiin maanta waxaa yar wixii la miisahayey wou yaraaday, waxaa batay wixii la miisaamahayey. Marka wixii la miisaamahayey hadduu batay, maanta maxaan ku qadari karnaa waxa la miisaamahayo oo suuskii nabiga sala allahu aleyh wasalam, saacu nebi sala allahu aleyh wasalam? Culimada aqwaal bay kaga jawaabeen. Waxaa ka mid a qaar dhaheen maanta miisaankeenna jooga 3 kiilo oo miisaanka hadda maanta ah wax ku miisaamanaa yaa suuska rasuulka lagu qadari sala allahu alay wasalam. Qaar waxay dhaheen maya, waxaa lagu qadari 2 kiilo iyo bar baa lagu qadari. Qaar waxay dhaheen waxaa lagu qadari 2 kiilo iyo rubuc. Qaar waxay dhaheen waxaa lagu qadari 2 kiilo iyo 40 garaam. Masaa-ishaasoo dhan ba haddana yaa haddana hadalkii yaa khilaafkiisii sii raacday. Ninba marka isaguu u arkahayey buu haddana u qadarayaa. Calaa kulli xaal, aniga intaan soo aqriyey khulaasadeeda waxaa weeyo inta hadda maaragtay binisbati mawduuc Gaarisa ama masalatu Gaaris, culimadeeda masalada markay baareen oo xataa duul carabiya la tegey oo lasoo dhowray Madiina iyo maaragtay ardu Shaam, xataa meel laga soo maray Kuweyt oo kale iyo Ciraaq iyo meel badan lasoo daraaseeyey, oo waxaa loo arkay xaalada dhexdhexaadka wasadka ah suuska inuu yahay 2 kiilo iyo badh. Suuskeena 2 kiilo iyo barhkiisa ayaa loo arkay. 2 kiilo iyo barhkiiba marka yaa ka Gaaris ahaan yaan dadkii ugu sheegnaa oo guddiga culimada ay isku waafaqeen. Marka masalada ayada ah yaan dadkii marka aan miisaan u saarnaa oo miskiinkana waxaan ugu qadarnaa. Marka calaa taqdiiriha midda ayada iyada qadarkeeda waxaa weeye nisfu saac, sida maarata fataawooyinka Sheekh Ibnu Baas raximahullah wa gayrihi min ala'ima oo a'imadii maaragtay mucaasiriinta ahaa jawaabahoodii fataawooyinkooda ka mida, nisfu saac yay doorteen. Suuska marka waxaa markaa loo yaqaano barkiisa in miskiinkii la siiyo oo lagu bixiyo maarata fidyadii. Marka haddaan 2 kiiliyo bar ka dhiganay oo suuska aan ka dhiganay, kiiliyo rubuc baa iyo nuska noqonaya. Maya, kiiliyo rubuc marka haddii miskiinkii la siiyo loo qadaro calaa yoom way ku filan tahay, wayna ka soo hadhi oo maaragtay cunto ku filan oo inay wax maaragtay ka soo hadha la rajaynhayo wey. Marka haddaan masalada u dhexdhexaadino, waxaa weeye calaa miskiin yanaa calaa yowm kiilaa ku filan miskiinki, kiilaa ku filan. Marka kiilada ayada ah haddii loogu qadaro calaa yowm 30 kiilo wey, waa 30 kiilo. 30-kaa kiilo haddaad caydin ku bixinayso waxaad ku bixini. Culimada qaar waxay dhaheen soonka awalkiisaba ha la siiyo masaakiintii, bay culimada qaar ku fasireen oo soonka awalkiisaba ha la siiyo, afur iyo suxuur iyo ha ka dhigteen. Qaarna waxay dhaheen maya, calaa yoom ha la siiyo oo dhaar walba miskiinkii wixii deeqahi ha looga daro oo sidaa taqdiirka ha lagu bixiyo yowmiya. Qaar waxay dhaheen maya, waxaa maaragtay hala sameeyo markuu soonku dhammaado, soonku markuu dhammaado ha la siiyo maaragtay miskiinka lagu wareejiyo, sawaan kaana miskiin waaxid aw akthar, ama qoys masaakiina ha noqdo ama hal miskiina ha noqdo, 30-kii kiilada ha la siiyo maaragtay ha lagu wareejiyo ayagoo caydhina wey. Marka waa 30 kiilo. Marka qaar culimadu waxay dhaheen cuntaba ha looga dhigaba oo intii waqti qada ahaan ama qoric ahaan ama casho ahaan loogu hagaajiyo 30 miskiin loo yeedho ha la dhergiyo halkaa. Marka masaladaas waa la xoogeeyey, waxaa lagu xoogeeyey Anas bin Maalik radia allahu canhu wa ardaah. Alle cimri buu siiyey, waa duqoobay. Markuu duqoobay wuxuu gaadhay maaragtay sanad yanaa duqnimo uusan soon xajin karin. Marka soonka wuu xajin kari waayey, wuu afuri jiray. Markuu soonku dhammaado iyuu 30 miskiin yuu u yeedhan jiray, uu u suubin jiray cunto oo dhargin jiray hal mara. Saasay culimo baan doortay.
Marka haddaad cayriin ku bixinna, dabcan waa kiilo, 30 kiilaad meel ku ridi, reere maaragtay masaakiin, jiiraan, qaraabo yaad ku wareejinaysaa. Haddaad awalka soonka hadda siiso inay kusii afuraan oo kasii dhigtaan, laa baasa bihi, waa masale fiican. Maxaa yeelay waxaan inay afur ka dhigtaan, suxuur ka dhigtaan baa muhima, haddayba baahi ay haysaba oo wax maaragtay u diyaara oo ka soo hari usa jirinba oo masaakiin iyo faqore ay yihiin. Haddii kale waxaad u dibdhigi soonka markuu dhammaado. Soonka markuu dhammaado ayaad maaragtay yaad bixinaysaa, ama bisayl ku bixi ama caydin ku bixi, masalada ayada. Marka waxaa weeye masaladaas sidaa in lagu bixiyo oo sidaa maaragtay loogu dhaqmo, sidaa loogu camal falo ayaan soo koobaynaa, akhwaani. Marka sidaa hala yeelo. Ninkii aan weli wax fahmin culimada la joogta ha weydiiyo, haa, culimada ha weydiiyo, ha su'aasho, marka si uu ku fahmo daraaddeed. Aad bay su'aalaha u soo noqnoqdeen, masalada saa daraaddeed baan u doortay inaan kelimada ku soo daro. Waxaan u gudbahayaa, cafwan, inta aan ka sheegay maaragtay midda ayada ayaan ku gaabsan. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala ninka inuu ku anfaco. Masalada kale waxaa weeye masalatu lictikaaf. Masalatu lictikaaf dabcan Ramadaan haddaan joogno, ictikaafka waqtiyadii daacadu ay fadli badnayd bay ka mid tahay. Ilaa Ramadaan daacadoo dhan, cibaadaadkoo dhan way fadli badan yihiin. Waa waqti loogu talagalay in cibaadada la barakeeyo, khayraadka la badiyo. Khayraadkao dhan baa furan, shararkao dhanna waa xidhan yihiin. Marka waa waqti waqtiyihii kale ka fadli badan weeye, habeenkiisa iyo dhagaartiisa iyo saacaadkiisa oo dhanba. Marka nabiga sal allahu alay wasalam, sida manquulka axaadiista, ragga xadiista indheindheeyaan waxay dhihi Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam siduu Ramadaan ictikaaf ugu dadaali jiray, bilaha kale uguma sii dadaali jiray. Ya xataa ay dhahaan qaarkood waktiga uu maaragtay soonku ictikaafku uu sunnada yahay waxaa un weeyo waa fii waqti Ramadaan oo cashr awaakhira. Saasay qaar ay tafsiira doorteen. Dabcan siday u badan yihiin culimadu waxay dhaheen waa sunno wakti waluba, wuxuuna sunnadiisu ay mu'akad sii too sii adagtoo sii fadli badan tahay waqtiga Ramadaan, haddana 10-ka dambe. Masaladaasaana mashhuur ah oo culimadu u badan yihiin. Haye, bal ictikaaf muxuu yahay macnihiisa? Ictikaaf macnihiisa muxuu yahay? Xukunkiisu muxuu yahay? Sidee maaragtay, maxaa buriya oo ku burhayaa? Bal masaladaas yaan maaragtay fiirinaynaa. Awalan, ictikaaf xagga macnihiisa markii la yidhaaho, luqatan wa sharcan buu noqon. Luqatan wa sharcan, ictikaaf xagga luqada waa luzuumu shay wa xabsu nafsi calayhi. Waa shay la laazimo, shay la laazimo oo nafta lagu xabiso wey, ama shar ha noqdo ama khayr ha noqdo ruuxa. Ila Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaan ku akrinaa isagoo leh: "Ma hadihi tamaathiil alatii antum lahaa caakifuun?" Maxay tahay tamaathiishan? Waana biijara wey, waa suurooyin. Suurooyinkan asnaamta eed laazimaysaanee kor tuuran tihiin maxay tahay? Yana waxaa weeye macnaheedii ay mulaazimiuna laha, waxay laazimhayaan wey, oo har iyo habeen iyo saacadihii oo ban ay dul taagan yihiin. Xagga luqada carabiga waa sida ayada. Wa sharcan waxaa weeye waa lubsu fi lmasjid, masjidka oo lagu nagaado, shaksi khaasana uu ku nagaado, sifo gaar ahaaneedna uu ugu nagaado. Waa xaggii luqada carabiga saasaa loo yaqaanaa. Xagga sharciga xukunkiisa, ajmaca alculamaau calaa annahu masnuun. Culimmadu waxay ku kulansan yihiin ictikaafku inuu yahay sunno, ilaa ruuxii inuu asiga isku waajibiyo mooye. Ruux hadduu asiga isku waajibiyo fa waajib caleyhi. Hadduu isaga isku waajibiyo, macnaheedu waxaa weeye hadduu ku nadro. Sida xadiiska saxiixa ku sugnaa, nabiga sal alla alay slam, si Cumar baa wuxuu nabiga alay slam weydiiye oo yidhi: "Rasuulow, waxaan ku nadaray," waa waqti asagoo jaahiliye ku jira, "waxaan ku nadaray inaan habeen ku ictikaafo Masjid Alxaraam." Waa waqti jaahiliyatihi. Nabig alay slam wuxuu yihi: "Awfi binadrik, nadarkaada oofi" buuri.
Saasuu nabigu u jawaabay sal Allahu alay wasalam. Marka ruuxuu nafti ku waajibiyo mooyeene ma aha waajib, ma aha, waa sunno sida culimada islaamka ay ku kulansan yihiin masalada ayada. Warabbuna yaquulu subxaanah: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wayaquulu rabbuna subxaanah: an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukuci sujuud. Saasuu Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Yana waxaa weeye ictikaafku waa sunno inuu ruuxu asagu isku waajibiyo mooyeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam, Caaisha waxay ka warisay, nabigu wuxuu ahaa bay tiri calayhi salam yactakifu cashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nabiga calayhi salaam wuu ictikaafi jiray oo wuu daa'imi jiray maaragtay 10-ka dambe ee Ramadaan ilaa uu Rabbi ka oofsado. Arbay waxay ku dartay, haddana isaga dabadii waxaa ictikaafay haweenkiisii nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka saasuu nabigu calayhi salaam yuu u daa'imi jiray, khaasatan fii cashri awaakhir min Ramadaan. Xataa markuu ka shuqloomay oo maaragtay uu u suurtoobi weyday cashr awaakhir, beri beryaha ka mid a, nabigu wuu qalleeyey sal Allahu alay wasalam, bishii soonfureed ayuu qalleeyey 10-kii ayaga ahaa ictikaafka uu ictikaafi jiray nabi sal Allahu alay wasalam. Marka masalatul maarata ictikaaf macaanideedu sidaasaa ka mid ah. Waxaa weeye masalada xigta ee kale, ictikaaf maxaa lagu ictikaafi? Waxa lagu ictikaafi muxuu yahay? Ya dabcan waxa lagu ictikaafi waa masjid. Ya ila aayadan qur-aankaan aqrinaynay. Ya waxaa weeye ictikaaf meel kale lagu ictikaafi karo oo cibaado ictikaaf kama suurtoobayso ila almasaajid. Haye, masaajidka lagu ictikaafi waa kee? Sida loo badan yahay waa masjidka jumcada iyo jamaacadaba lagu ogahay. Waxaa kale qowl kaleeto, masjid alla masjidkii jameeca lagu oogo, walow jumco yaan laga oogin, waa lagu ictikaafi karaa. Masalada waxaa iskugu imaani meesha lagu ictikaafi inay masjid yuqaamu ljamaaca, masjid laga oogahayo jameecada inuu noqdo wey. Masaladaas ayaa mashhuura. Yanaa macnaha waxaa weeye meel kale ictikaafku ma asaxayo, meel kaloo masjid ahayn ictikaafku ma. Marka ruuxii hadduu ictikaafo masjid aan jumco laga ogeyn, hadduu ku ictikaafo oo jumcadii ay gasho, muxuu samayn? Dabcan ila jumcadu waa fardu cayn, isagana uu yahay nin muqiima oo dadkii jumcada laga koryeelo uusan ahayn, nin muqiima oo raga uu yahay, ama sabi saqiir uusan ahayn, ama haween uusan ahayn, ama maaragtay addoon uusan ahayn, waxaa weeye dabcan meeshii jumcada laga ogahayay ayuu aadahayaa, jumcadiina wuu soo tukanhayaa, masjidkii uu ku ictikaafka kusoo noqonaya. Saas daraaddeed culimada ay maaragtay qaar ay ku tagsan yihiin masjid jumciya jamaacada laga ogahayo inuu u qasto oo ku ictikaafo, taasaa haban. Marka ikhwaani, masjid waxaa weeye ictikaafku ruuxu naftiisa inuu cibaado uu ku xabiso weeyo oo adduunyadii calaqaadkeedii daahiran wa baatinan uu iska gooyo. Maxay tahay macnahaas? Macnuhu waxaa weeye masjidkan baad ku nagaan, dhaari habeen ba aad joogi, aadan ka baxaynin ilaa lixaaja daruuriya bashariya mooyeen aadan ka baxaynin, ood u joogi maaragtay cibaado daradeed. Calaaqaadkii adduunyadii iyo sheekooyinkii oo dhan baad iska goyn, waxaad u gu'i inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala salaad iyo qur'aan iyo dikri aad ku jirto. Haa, oo xataa aad markii aad addaasho kolayto waad nasan, waad seexan. Marka inta aad nasanan aad jiifto aad nasanayso, waxaa tahay ruuxa ku jira cibaadaad. Haa, markaad cunto u baahato, cuntaad doonan, haddii dadka wax ku keena aad haysanin, cuntaad doonan, ictikaafkaad ku jirtaa weli. Musqul baad aadi, ictikaafkaad ku jirtaa. Marka ruuxu saas ayuu u nagaanayaa oo naftiisa uu ku xabisayaa. Inaad meel socod ka gasho maya, lama ogolo, oo ma aad dhahdo cibaadaan maaragtay ictikaaf baan ku jira inaad dhahdo. Masaladaas masale la ogol yahay ma aha. Ama dadka qaar intay ictikaaf ay maarata u fadhiistaan, haddana ay aad ay maaragtay kulamo iyo sheekooyin yanaha ay galaan, oo intay qur-aan akhrisan lahaayeen iyo intay adkaar iyo werdi akhrisan lahaayeen ay ka badnaato fadhiyo iyo sheeko intay ku jiraan iyo booqasho. Marka maaha saas.
Waxaa weeye ruuxa masjidka wuxuu iskugu xabisay waxaa weeye inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisi inuu maaragtay dhaahiran wa baatinanba uu isku xabiso wey. Ha, oo cibaadada uu ku jiro wuu isxabisayba, ruux isxidhay wey, wuxuu isku xidhay cibaado. Masaladan waqtiga ugu fadli badan tahay waxaa weeye waa 10ka dambe ee Ramadaan ayay ugu fadli badan tahay. Maxaa yeelay 10ka Laylatulqadar baa laga raadiyaa. Waa 10 aad yacnaha 10ka habeenba, habeen walba Ramadaan waa mutawaqac, mana waa laga yaabaa inuu noqdo ama tiri isleeg ha noqdo ama tiri isleeg ha noqdo. 10ka dambe habeen walba waa laga yaabaa inuu maaragtay uu Laylatulqadar yahay. Marka Laylatulqadar ha ku maro adigoo ku jira cibaado ku xabisan ha ku maro. Marka masaladaas waa sida ayada. Maxaa ictikaaf buriyaa? Waxaa buriya ruux inuu iskaba tagaba, inuu kaba tago biduuni cudrin. Masalada la saamaxayo waxaa weeye alxaaja albashariya. Xaaja bashariya waxaa weeye inuu soo cuntaynhayo, soo cabahayo, musquul galahayo. Hadduusan haysanin, hadduu masjidka ay ku dhex taallo musqushii, haddee ma baxaya musquul meel kale muxuu aadi horta? Musqusha masjidka dhexdiisa ka helayo haye, cunto wax u keenu hayaa, wax cunto u keenu hayaa, cuntada khalaas. Marka sheeko miyaa doonan? Isma waafaqayso sheeko iyo fadhiyaan ka qaybgeli, muctakifna waana maya, saa ma aha. Meesha naftaada waad ku xabistay, cibaado saad ugu xabistay, sidaa iyada ah ha lagaa helo. Ha, cibaadadii wax kale ha ku darin. Marka waxaa buriyaa, nacuudu billahi, inuu ridoobo, walciyaadu billah. Hadduu maaragtay kelimo uu ku hadlo, kelimo gaalnimo ah, nacuudu billah, waa buray. Ya hadduu ictiqaad xun u ictiqaadiyo, waa buray ictikaafkiisa, nacuudu billah. Ficil maaragtay gaalnimo keeni hadduu maaragtay sameeyo, waa buray. Hadduu reerkiisii uu reeraysto, ictikaafkiisi waa buray. Ictikaafka waxyaaluhu hadduu iska baxo, iskaba tagana, ha, oo arigiisa iska raacdana, ictikaafki waa buray. Wuu iska tegay, iska baxay, khalaas. Marka ictikaafkii umuuruhu ku burahayo kuwaasaa maaragtay yaa ka mid a. Hal ictikaafkan aad innaga dadka aad uma dhaqan laho, laakiin waxaa weye waa cibaado aad u fadli badan. Waqtiga cibaadada ugu fadli badan tahay bayna sii fadli badan tahay oo waqtiga Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu daa'imi jiray weeyo. Laakiin waxaan saan horba u sheegnay, waa sunno ee faral ma aha, ilaa ruux isagu inuu isku waajibiyo mooyeen. Marka ictikaafka macaani yaa ku jiraan. Ruux ictikaaf buu galay, ictikaaf ayuu galay. Ictikaafka hadduu galay, ictikaafka inuu iska gooyo may banaantay? Kas iskaga gooyo. Culimada masaladaas way ku kala tageen. Qaar waxay dhaheen maaragtay laazim hadduu gooyo inuu soo qaleeyo wey. Qaarna waxay dhaheen maaragtay hadduu gooyo waxba laazim kuma aha, ilaa nadar inuu yahay mooye. Masalada aan rajaxayna waxaa weeye hadduu ictikaafka hadduusan isku waajibininba, saan ajmaca alculamaau calaa maaragtay inuu sunno yahay ee culamada Islamka ku kulmay somaana dhihin waa sunno. Hadduu maaragtay ilaa sunnana waxaa weeye ruuxa waxay ku dhisan tahay isaga, hadduu soon yahay maaragtay, hadduu ictikaaf tahay, shayga sunnada ahaa inuu ruuxu maaragtay hadday xaajo qabato, umuur oo daruuri imaato, inuu iska buriyo waxba dhima laha, laazim kuma inuu soo qaleeyo. Allahuma inay cibaadada Nabiga sal Allahu alay wasalam dabeecadiisa ay ahayd ee uuna baray waxaa weeye cibaado uu nabigu sameeyey ama samayn jiray, hadduu si ay ka noqoto wuu qallayn jiray. Siday cibaadadaa ay ugu daa'imto waa nabiga sal alla alay wuxuu ugu jeclaa weeye, Rabbina wuxuu ugu jecel yahay weeye. Oo addoonka waxaa loogu jecel badan yahay maaragtay waxaa weeye cibaadada daa'imka. Axab alacmaal waxaa loogu jecel yahay oo Ilahay agtiisa loogu jecel yahay oo nabiga agtiisa loogu jecel sal Allahu alay wasalam, cibaadada addoonku uu daa'imo haba yaraate, Ilahay wax khayrka u daa'imahay, khayrka u daa'im. Marka ruuxii wuu goyn karaa, hadduu gooyana laazim kumaha inuu soo qalleeyo. Waa binisbati ictikaafkii. Ictikaafka rag iyo haweenba wa ictikaafka waxaa laleeyahay haweeneyda markay ictikaafayso waa bishardi inaynan maaragtay meesha ayna fitan looga cabsanaynin, ninkeedii inay ka idan qaadato oo idan ay ka haysato waa yaa ku jirtaa. Marka dabcan haweenka waxaa la ogyahay iyaga ictikaaf meesha ugu maaragtay ugu fadli badan waa guryahooda inay maaragtay ay ku cibaadaystaan yaa ugu fadli badan, sida la wada ogsoon yahay. Laakiin ictikaafka masjidka inuu u bannaan yahay oo ajri thawaab ay ka helayaan waa masale haabita sida nabiga ka sugnaatay sala Allahu alay wasalam. Marka masaladaas masaa-ishaas ayaa ku jira binisbati alictikaaf.
Marka dabcan ictikaafkii masaa'il kale oo maaragtay way raacsan yihiin, laakiin intaan kusoo gaabinaynay maaragtay weyanaha ayaga waxaa weeye innagana masalada ku jirta waxaa weeye kale, ictikaafku ma yaraan buu leeyahay, in aan laga yarin karin ama laga badin karin muu leeyahay? Masaladaana waa masalo culimadu hadalla ay maaragtay ka bixiyeen. Qaar waxay dhaheen xad ma laha, xad ma laha ictikaaf la yidhaha intaa kuma asix ku asix. Ruux hadduu masjidka soo galo inuu niyoodo, ictikaaf niyoodo weeyo sida wanaagsan, waa sida maaragtay culimada shaaficiyadii ay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa weeyo inuu maaragtay habeen inuusan ka yarayn ama 40 saacadood uu ka yarayn, iyo qaarna ayay dhaheen. Marka waxaa weeyo masjidka haddii lasoo galo waa cibaado, markaad soo dhacday waa cibaado, laakiin markaad masjidka fadhiisataba cibaado u niyo, ictikaaf niyo. Goormay kaa gu'i? Ya markaad ka baxdo. Laakiin inaad niyooto ayaa wanaagsan, cibaado oo Rabbi subxaana aad u xabisan tahay oo wax kaleeta aadan maaragtay meesha soo gelinin, Rabbina daraaddii aad u imaatay, Rabbina daraaddii aad u fadhido. Masalada ayadaa samee. Waxaa weeyo maanta cashirka intaasaan maaragtay kusoo gabagabaynaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacaala ani idinkaba inuu ku anfaco masaladaas. Subxaanaka allahuma nastakfiruka wanatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.